Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka EBC. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa isagu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama. Isla markaasi waxa uu sheegay in haddii buugga iyo aqoonta markaasi la qorayo la siyaasadeeyo, in xaaladdu ay markaasi noqonayso in cilmiga laga cararo. Haddaba hadalkiisii madaxweynaha waxa uu dhignaa sidan.
Baahan tahay. Waxaan ka tacsiyaa yiri iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso, waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keento, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariinteedu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeediyo. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Waxaan rabaa inaan halkan si hordhaca uga sii sheego, dowlad dhiska Soomaaliya kuma filna 3da maalmood ee soo socota. Dad badan oo wax ku dari lahaana lama wargelin, oo runtii dad kooban baa yimi. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garoowe ugu qabanno oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro. 30kaas sano waa 30kii sano adduunyadu iyo teknolojiyada ay hore u martay, annaguna khilaafaad aan macno lahayn baan isku haysay. Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday.